Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay inaysan soomi karin dadka laga dhaqo keliyaha sababa la xiriira xaaladooda caafimaad. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Tolman.
Dr Cali Macoweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, oo Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10aada, ayaa ugu horeyn ugu baaqiyay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Kenya, inay qalab casriga kusoo kordhiyeen isbitaalka. Sidoo kalena isbitaalku uu furanyahay maalin iyo habeen.
Waxaan rabaa halkan inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Kenya iyo meel kastoo ay joogaanba adduunka dacladeeda, waqti xaadira inaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Islii, 10 Street, Mau Aweys International Hospital. Marka cisbitaalkan waa cisbitaal casri ah aan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed marka ugu horeysa, marka xigta ummadda kale dhibaataysanna aanan ka reebeyn, way noo imaan karaan kuwaas laftigood. Waxaan leeyahay cisbitaalka kusoo dhowaada. Cisbitaalkan waqti dhow waa lagu dhali karaa, qalitaankii, waxyaalo kale, mataqaan ICU, HDU, wax walbaa laga helayaa hadduu Alla idmo. Wax aan oolin ma laha, wax walba waa keennay. Waxaa noo dhiman MRI-ga, waxaa la yidhahda MRI-gan wuu soo socdaa, raajo way taallaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, kusoo dhowaada. Haddii dalkii aad joogtaan iyo haddii halka joogtaanba, haddii aad noo baahan tihiin, faa'iidaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan u sheego, maalinkiina waa furan yahay, habeenkiina waa furan yahay, 24 saacadood dhakhaatiiraa joogta. Maalinkii anaa jooga, habeenkii dhakhaatiir kalaa joogta. Haddii aad danaynaysano, maalinkii markaan soo galo waa is arki karnaa oo waa arki karaa cudurkaaga, waa fiirin karaa. Aniga senior aan ahay, seniorkana waxa weeyaan habeenkii ma shaqayn karo. Waa soo daalay, Jarmanka habeen walba soo geli jiray oo aad iyo aad aan ugu soo daalnay. Meeshaan hadda habeen ma geli karno, laakiin maalinkii waa taagannahay hadduu Alla idmo. 7 maalmood wiigiiba 24 saacadood way furan tahay, meesha waa la iman karaa.
Dr Cali Macoweys ayaa sidoo kale sheegay inaysan soomi karin dadka laga dhaqo keliyaha, maadaama ay qaataan dawo, ayna habboon tahay in la ilaaliyo caafimaadka keliyaha.
Keliyaha dadka laga hayo, weliba khaasatan kuwa la dhaqo oo dhaqitaanka ay khasab ku tahay inay qaataan, kuwa badan Ilaahay waa ka badbaadiyey dhaqitaankaas, laakiin kuwa badanna waa laga badbaadin layahay. Weliba dhiigkarka dadka qaba ayaa ugu daran iyo kuwa sokorta qaba. Kuwaas waa kuwa keliyaha beela, ayagoon control lahayn oon iska controlayn, aan iska fiirinayn. Dadka keliyaha laga dhaqo bisha barakeysana Ramadaan soonka looma ogola. Maxaa dhacay dhe? Daaweynay qaadanayaan, ugu yaraan laba jeeraa la dhaqayaa wiigii. Marka qof wiigii laba jeer la dhaqaayo ma karo mataqaanaa in mataqaanaa uu soomo. Bahasha markii la dhaqo qofka waa sakaraadayaa, tacbaan buu noqonayaa, waa daciifayaa, wax badan baa ka baxaya jirkiisa, nafaqa badana laga saarayaa. Marka waxaan leeyahay dadka mataqaanaa qaba keliyaha laga dhaqo, Ramadaan yaan laysku dayin, daawooyinkana ha la qaato, dhaqitaankana yaan la daynin. Waa jiraan kuwa fara badan oo Ilaahay gacanteyda dawo ugu daray aan ka badbaadinay, laakiin kuwa badanoo haddana mataqaanaa aan isku daynay inaan ka badbaadino oon isku daynay wax walba inaan samayno noo suurageli weysana waa jiraan. Ilaahdaa daawona haya, caafimaadna Allah haya. Dawada Ilaahaasoo keeni kara. Qof keligiisa oo gacanta dawo ku haya male, ama nin dhakhtar dhihi kara anaa daawadii haysta ma jiro. Nin walbaba waxaa adiga markuu gacantiisa Ilaahay dawo kugu daro oo daawada kugu soo dhiibo unbay dawo kugu noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay ummaddaas keliyaha laga dhaqaayo yayna yeelin maaragtay inay Ramadaan ama gaajo. Cuntooyinka loo caymiyo loo sheegayna maahana, cunto kale yayna isku taabanin. Mataqaanaa dadkaas waa in aad iyo aad ay u taxadiraan. Kuwa aan keliyaha laga hayn oo dhibaato aan qabin, waxaan leeyahay keliyaha ka taxadara. Keliyaha waa xubin aan laga maarmin, intaad nooshahay la'aanteeda ma noolaan kartid. Keli la'aanteed qof noolaan kara male. Keli la'aanteeda lama noolaan karo, beerka la'aantiis lama noolaan karo, sambab la'aantiis lama noolaan karo, wadno la'aantiis lama noolaan karo. Inta kale waad noolaan kartaa, laakiin uurku jirta waxa la yidhaahdo halkaas halahaas uurku jirta haddii meel lagaa qabsado, noloshadaada ciriiriya gelaysaa ama ay kaa xiranto. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, dadka keliyaha laga dhaqo khaasatan iyo kuwa aan lahayninba keliyaha laga dhaqin, ka taxadara keliyaha inaad beeshaan. Haddii aad dareento kaadi ku dhibaysa, haddii aad dareento kaadi mar walba u ordaysa, haddii aad dareento waxyaalahaas oo dhan, ka carar. Mataqaana dhakhtar fiican u tag oo ku fiiriya oo ku baara.
Markuu arko kaadida iyo xoogaa dhiigga hadduu kaa fiiriyo, waa ogyahay heerka aad marayso, daawaa lagu siinayaa, waa kaa dhamaanaya. Laakiin haddii aad isku dayso oo tiraahdo micna male, biyaan cabayaa, micna male, adi marka dambe koray aadaysaa, keliyii bay tegaysaa, keliyay halaynaysaa, hayana kaa halaabin. Aniga hadda meeshan Nairobi markasta waxaan arkaa dad keli ka shuuqday, wax kalena kama shuuqinayo, waa infection. Hal keli dhan eber waaye, hal keliyaa nool. Kelidaas haddii ay wax yar gaarana, finish weeyaan. Marka saa daraaddeed ha laga taxadaro, keliyaha waa xubin muhiim ah.
Maxamed Tolman, Somali Cable, Nairobi, Kenya.